Arrimo ciidan uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ka wado fadeexad inuu gaarsiiyo hoggaankan taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanahaasi ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday saddex askari oo lagu helay arrin si weyn u qabsatay baraha bulshada, kaas oo sababay jirdil loo geystay wiil dhalinyaro ah. Mid ka mid ah askartan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay isaga oo jirdil ka baxsan bini'aadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay, kaas oo u adeeg doontay xarunta taraafikada ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxay maxkamadda xukuntay laba askari oo lagu helay in ay faafiyeen muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo maxkamadda ka soo muuqday. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV ayaa isna lagu helay in muuqaalka uu bixiyey islamarkaana uu la wadaagay Cabdilaahi Abuubakar Cariif oo ahaa ninka kusii baahiyey baraha bulshada. Labada nin ayaa sidoo kale lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale feercelin. Waxa ay awoodi kareen in ay la wadaagaan muuqaalka hay'adaha ku shaqada leh sida CID iyo xeerlaalinta ciidamada, balse beddelkeeda waxa ay doorteen ceebeynta qaybta ilaalada nabadgelyada waddooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeerlaalinta ayaa horaan dalbatay Axmed Xasan Cadaawe iyo sidoo kale Cabdulaahi Abuukar Cariif in maxkamaddu ay xukun deg deg ah ku rido.
Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad. Eedeysanaha labaad waa ninka muuqaalka loo diray ee faafiyey ee baraha bulshada geliyey, isagoo ka dabaaqtamaayo mootobajaaj ee taraafikada ay ka haysay oo sharci darro geysatay, ha la ii sii daayey ma laguu sii daynaayo, ku xumeen ahaana wuxuu u dhigay baraha bulshada. Sidaa darteed, bacdamaa arrimo ciidan uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ka wado fadeexad inuu gaarsiiyo hoggaankan taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanahaasi ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad oo ah ninka kaamirada u qaabilsan hoggaanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka, eedeysanahan wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in taliyaha qaybta uu u diray mar hore, balse taliyihii asagaa maxkamadda horteeda ka caddeeyey in aan lala wadaagin oo baraha bulshada uu ku arkay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka, bacdamaa uu laftirkiisa dembi galay, uu eedeysanaha labaad u fududeeyey inuu fiidiyogaasi helo, baraha bulshadana uu ku faa'iidaysto oo uu fadeexad uu ka raadiyey intaas, waxaan codsanayaa in lagu qaado qodobka aan ku soo eedeynay. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.